Waxaan isweydiiyey, intee in le'eg ayaad socon kartaa? Waa halkee meesha ugu fog ee aan gaari karno? Waase tee jasiiradda ugu go'doonsan caalamka? Waxaan la kulmaynaa iyaga markii ugu horreysay. Waxaan dareemay inaan dib ugu soo laabtay kayma roobaadka Baabuu, halkaas oo ay degan yihiin qabiilka ugu dambeeya ee dadka cuna.
البشر بالعالم.
Waxaa halkan kaloo jira dumar qaaqaawan oo aanan waxba xidhnayn. Waa qabiilka ku nool meelaha ugu go'doonsan caalamka. Waxaa ku yaalla goobtan geedo aan caadi ahayn oo aad u dhaadheer. Kayntani waa tan labaad marka laga soo tago tan Baraasiisha ee Amazon. Waa qabaa'ilka ugu go'doonsan caalamka. Qabaa'iladani waxay ka kala soo jeedaan kaymaha oo waa kuwo aan waxba baran. Dowladdu waxay ka soo rartay kaynta, waxayna dejisay tuuladan. Waxay taagan yihiin meel kasta, halka garoonka diyaaraduhu uu u dhow yahay guryahooda. Waxay nool yihiin bilaa internet, mana lahan dugsiyo wax lagu barto.
In the rainforest.
Waxay noqdeen dad ilbaxa. Taasi waa waxa ay dowladda Indonesia ay rabto, balse waxaa jirta sabab ka dambaysa. Waxaynu joognaa dhammaadka 2020kii. Safarkeennu wuu ka duwan yahay dhammaan safaradii kale. Baabua waxaa ku taala goob macdanta dahabka laga qodo ee ugu weyn caalamka, taasoo ay adag tahay in la helo, waana sababta ay dowladda Indonesia u qaadatay aaggan Baabua uguna dartay dhulkeeda. Waxay Australiyaanka kula heshiisay inay goobtan iyada xukunto.
And home of some of the world's richest deposits of copper and gold.
Maybe, or maybe they are preparing for kill us. We will see.
The jungle.
وما بتقدر توصل له بسهولة.
Si aynu halkaas u gaadhno, waxay nagu qaadatay inaan raacno afar diyaaradood. Waxaynu ka bilownay Baali ilaa iyo Makasaar, waana ka sii tagnay, waxaana sii gaadhnay Jaypura.
Batik Air. Passengers on flight number ID6182.
Jaypura waa caasimadda Baabua.
عاصمة بابوا.
Waxaynu joognaa Jaypura. Magaaladani waxay kulmisay dhammaan aagga Baabua, waxayna xuduud la leedahay Papua New Guinea. Waxaynu joognaa caasimadda. Tani waa xalfad midabo badan lagu xardhay. Waxay isugu yimaadeen si ay u cunaan gooryaanka. Weli maynan bilaabin socdaalkeennii. Waxaynu joognaa weli caasimadda. Berito ayaynu aadi doonnaa keynta. Caalamkana waynu ka go'i doonnaa.
Cari laundry yang lurus ke arah Sentani.
Berito ma isticmaali doonno wax internet ah. Waxaynu ka go'i doonnaa caalamka. Waxaanu aadi doonaa berito kaymaha Baabua. Soo sax maaha?
Tomorrow we are heading to the central city of Papua.
The jungle.
In the jungle, remote Papua.
Kadib waxaynu raacnay diyaarad aad u yar, taasoo ah diyaaradda lagu qaado xamuulka, si ay inoo geyso tuulo aad u yar oo keynta ku dhex taalla. Hadda waxaynu gaarnay tuuladii. Internetkii gebi ahaanba waa uu go'ay. Waxaa khasab noqotay inaynu gudaha u sii galno kaynta. Saacado badan ayaan lugeynaynay si aynu u gaarno qabaa'ilada Korowai, kuwaasoo ku dhow inay ka dabar go'aan adduunka.
Wow.
Safarkeennii waxa uu ka bilowday kaynta. Waxay nagu qaadatay 4 maalmood sidii aynu magaalaba magaalada ay ka dambayso, tuulaba tuulada ay ka dambayso aan u sii maraynay. Ugu dambayn waxaynu joognaa bartamaha kayma roobaadka. Kaymahani waxay ka mid yihiin kayma roobaadka ugu sarreysa uguna waaweyn caalamka, waana jasiiradda labaad ee ugu weyn caalamka. Bal suurayso, waa sida Amazon oo kale. Kaymahan ma ogaan kartid waxa ka dhici doona, mana fahmi kartid. Waxaynu raadinaynaa qabaa'ilada Korowai. Hadda waxaynu nahay shan qof. Daawadayaal, kuwan aad ayay uga go'doonsan yihiin caalamka, waxayna ka go'doonsan yihiin ku dhowaad 40 ilaa 30 sano ayay ka go'doonsan yihiin caalamkan, mana lahan wax internet ah, mana yaqaanaan nolol ka baxsan middan. Waxaan ula jeedaa inay tahay keynta ugu sarreysa uguna weyn caalamka. Waa keyn aad iyo aad u weyn. Run ahaantii way ka weyn tahay sidii aan filayay. Xaqiiqatan waa goob aad u cajiib ah.
I'm looking for the chief's footsteps.
Waxaan soo gaarnay tuulo aan wax internet lahayn. Kaliya waxaynu wadanaa kaamirooyin aan soo dabaysannay. Waxaan dhex maraynaa geedaha dhexdooda. Isbiimeyn aan sameeyey 2020kii waa tii igu darnayd. Tii Toraja ayaa ka fududayd. Dhammaan kaymahan aan aragnay waxay ahaayeen kuwo aan waxba ahayn. Middan ayaa ah midda dhabta ah.
The mountain is around 3 walking days from here.
This is maybe footstep from a few days ago. So that's I'm looking.
Raadkooda ayaan baadigoobaynaa si aan u ogaanno qabaalkan meesha ay aadeen.
Calaamadda X-ta ah waxay muujinaysaa in dadka aan halkan la ogoleen inay halkan ku socdaan.
With through this path.
Calaamaddaas ayay dhigeen, waxayna astaan u tahay inuusan qofka mari karin.
Okay.
Asxaabi, wax miyaad maqasheen? Taasi waxay astaan u tahay in la soo dhoweynayo marti ama qof jidka maraya kaasoo u yimid inuu iyaga la kulmo. Ma sheegi karo, waxa ay ku xiran tahay ujeedooyinkooda. Ma maqashaan? Turumbo ayay yeelanayaan. Waa turumbo lagu sameeyey Baabuwa. Waxay arrinkan u sameynayaan inayna soo dhaweeyaan. Xasuusnaada, waxaan halkan u nimid inayna cunaan.
Dadka Korowaiga. Ma maqashaan codkaas? Kuwaas waa iyaga, wayna soo dhoweynayaan. Ma garanayo kan inay dhab ka tahay ama inuu kaftamayo, balse codkooda ayaan ka dhex maqlaynaa keynta.
How to say hi? How to say hi? Kotre, kotre. Kotre.
Kotre. Dada bilang begitu. Dada kasih suara. Oke.
Ma maqashaan codkaas?
Guys. Guys.
Haween qaawan ayaa ku dhex jirta, waxba ma xirna.
Kuwan waa Korwaygii saxda ahaa. Waa inaan dhahdaa Konti.
Kotre. Kotre, kotre.
Kotre.
Shake hand.
Yeah.
Kotre, Kotre.
Kotre.
Kotre. Kotre. Ah.
Wayna soo dhoweynayaan.
Kotre. Kotre.
Waxay doonayaan inay guryahooda u raacno.
Coming us.
Waa wax aan la rumaysan karin. Kuwani waa qoys, soo maahan?
Haa, waa qoys. Wuxuu ii sheegay inay waalidiintiis ay dadka cuni jireen.
Eat human.
Dulu orang tua kami makan, tapi keturunan kami
Cunidda bini'aadamku waa arrin dabiici ah, waa dariiqii lagu noolaan jiray.
Waa goob la yaab leh. Gurigooda ayaan joognaa. Ma aamini karo. Tan sidee bay halkan ugu nool yihiin? Dhar dhaqameedkoodu waa inaysan waxba xiranin. Hadda waxay u socdaan ugaadhsi. Iyaga ayaynu raaci doonaa si aan u aragno waxa halkaas ka dhacaya. Waxay u muuqataa mid adag. Waxay ugaadhsadaan doofaarka iyo kalluunka. Bal eeg sida ay nolol maalmeedkoodu tahay iyo waxa ay sameeyaan.
ايوه ايوه، معك كلب صيد.
Qaabkay wax u ugaadhsadaanna waa qaabkii adkaa qadiimka uu ahaa. Sidee ayay qarniyo u noolaayeen?
Ma hubtaa inaad waxan cuni doonto? Waa jiriddii geedka. Waa cuni kartaa markii aad duurka ku jirto haddii ay gaajo ku qabato. Way dhadhan fiican tahay. Waa mid macaan oo biyo leh.
Waa jiridda geedka, soo maahan?
Haa. Dadka Korowai waxay ku dhaqmaan dad cunista. Waxaan ka wadaa iyaga dhexdooda ayaa isdili jiray.
Marka maxay sidaas u sameeyeen?
Waxaa sababay mashaakilado ama waxay la xiriirtaa arrimo dumar. Waxaa kaloo la xiriirtaa ama in la kala xaday doofaar.
Marka ilaa hadda ma middan ayay ku dhaqmaan mise mar hore ayaa ugu dambeysay?
Maya, maadaama ay Kiristaaniyiintu Baabuwa soo gaadhay, taas ayaa ka dhigtay Inay ku wada noolaadaan nabad.
Still up there?
Bal eeg sida ay cunadooda u cunayaan, sababtoo ah waxay ku nool yihiin kaymo leh kalluun. Iyagu had iyo jeer halkan kuma noola. Dowladda ayaa hoos ka riixaysa. Hadda haddii tuulada dib loogu laabto, jidadka ayay fadhiyaan iyo meel walba, sababtoo ah dowladda ayaa halkan bannaanka uga saartay. Tuulada ayay geysay si ay ilbax u noqdaan. Marka la joogo kaynta waa kuwo qaawan, balse marka ay tuulada aadaan waa khasab inay dhar xirtaan. Kuwani waa qabaa'ilka Korowai. Dhaqankoodii la yaqaanay wuxuu ku dhow yahay inuu dabar go'o. Kuwani waa haraadigii, waxayna tusinayaan dhaqamadoodii iyo sida ay u noolaan jireen 40 sano ka hor. Waqti aan fogeynna waxay cuni jireen hilibka bini'aadamka.
هدول.
Daawadayaal, hadda waynu tegaynaa. Halkaas ayaynu ku egyahay safarkeennii. Haddii aad maqashay wax ku saabsan Korowai, waa qabiilkii ugu dambeeyey caalamka ee cuna hilibka bini'aadamka, iyagoo iska daayay arrinkan lixdameeyadii, balse qaar iyaga ka mid ah ayaa weli arrinkan sameeya. Kaymahan aadka u waaweyn ayay ku qarsoon yihiin. Dowladdu guryo ayay u samaysay, wayna dejisay. Bal eeg, geedahan dhaadheer ayay ku noolaan jireen si ay ugu gambadaan roobka, kaasoo hadda bilaaban doona. Waa sida Amazon oo kale. Inoo sheeg haddii aad rabto inaan booqno kaymaha Amazon ee Baraasiil, kadibna Korowai. Waa bartamaha kaymaha Babua. Babua waa jasiiradda ugu weyn uguna sarreysa caalamka. Wixii faalooyin ah inagu reeb qaybta hoose ee faallada ah. Waxaan ka soo dhammaanay Toraja iyo Kamudu. Maanta waxaynu joognaa Korowai. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeennii xiisaha badnaa halkaas ayuu inoogu egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan ka heshay. Haddii muuqaalku ku cajabiyey, like inoo saar. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Waxaad kaloo ogaataa 20,000na in yar ayaa nooga dhiman. Insha Allah waxaan rajaynaa inaan dhowaan gaarno. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgeliyo, fii amaanillah.